Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya oo kaashanaya nabad sugidda ayaa howlgallo dad badan lagu soo qabqabtay waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Ciidamadaha ayaa meel fagaaraha isugu geeyey dhallinyaro badan, kuwaas oo markaa la kala saarayay. Waxaana howlgalkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska qeybta Weliyo Cadde, Daa'uud Axmed Caraale, oo la hadlay dhallinyaradii markaasi howlgalka lagu soo qabtay. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in ay kala shaqeeyaan hay-adaha amniga sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyo weliba in markaasi ay soo sheegaan, sida uu hadalku u yiri, meelaha lagu iibinayo waxyaabaha maanka dooriya, kana hortagaan waxa amniga wax u dhimi karaya.
War markaad aragtay meel wax lagu gadaayo, markaad aragtay qof aad gara weysaan, markaad aragtaan qof wax dhacaya, markaad aragtaan qof aad ka shakidaan, haddii meelaha ciidan uusan ka dhoweyn u sheegi karin, 991 waca, asagaa noo sheegaa, toosaan kuuba haynaa. Intaa ma isla fahanne? Diyaar ma utihiin? Haddii aad wax sheegi weydaan oo guryihiinna laga soo qabto xashiish iyo calaq iyo wax lagu gadaayo, maxaa noo ballana? Kor u hadla. In la isxira ballan noo taa amaan kala xishoo haynaa? Haddaad soo sheegtaan ama marin haddii lahadno, qofkii soo sheega ama marin nagu yaalla haddii lahadno, ayadoon la fahmin oon cidna loo sheegin, ama abaalmarin leeyahay haddii lahadno qofkii soo sheega.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag, Bashiir Cabdi Maxamed, oo isna la hadlayey qaar ka mid ah dhallinyaradii howlgalka lagu soo qabtay, ayaa waxa uu u sheegay in sababta loo soo qabtay ay tahay in la kala saaro, islamarkaana dadka la tuhmaya ay hay-adaha amniga gacanta ay ku dhigaan si baaritaan loo marsiiyo, kuwa kalena aysan wax ku caddaan in markaa liska fasaxayo. Waxaana uu markaa ka codsaday dhallinyaradii howlgalka lagu soo qabtay inay la shaqeeyaan maamulka degmada Howlwadaag si amniga loo xaqiijiyo.
Saddex cadow waan leennaa, saddex cadow waan leennaa oo Soomaaliya ay horumar ka gaari la'da. Waa garanwaa, waa taqaanina maleeha. Garanwaa waxaa la yidhahdaa Al-Shabaabka, ciddaan aqoonay u fahamtaan rabnaa, iyo daraagiska, xashiishka iyo calaqa iyo balaayada iyo ciyaal weerada. Saddexdaas cadow waan leennaa. Saddexduba hooyadaa dhaafi maayaan, walaalkaa dhaafi maayaan, aabbahaa dhaafi maayaan, cid ay dhaafayaan uma jirto saddexduba. Cid soo adeegsatana ma naqaano. Laakiin waxaan rabnaa warku inuu bata ma rabo, sida taliyaha qaybtu sheegay, anoo guddoomiyaha degmada ahaa ballan qaadaa, cidda saddexdaas meel lagu gadaa ama cid ah ama cid ka shaqeeyaha soo sheegta, abaalmarinteeda anay igu imaaneen, xarunta degmada ha iigu timaado.
Howlgalkan xalay ay ciidamada amniga ay ka sameeyeen xaafadaha degmada Howlwadaag ee gobolkan Banaadir ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii dambe falal ladiga ku ah dhinaca amniga ay ka jireen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, balse ay barbar socdeen howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo oo ciidamada amnigu ay ka sameynayeen xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho.